Munaasabadani lagu soo bandhigayay urur haween oo cusub ka oo la sheegay inuu ka shaqaynayo horumarinta gobolada dhexe ee Soomaaliya oo maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, oday dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladaasi buraanbur ka hadlayay dadaalada iyo kaalinta muuqatay haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarinta bulshada ka jeedisay mid ka mid ah haweenkii ka qayb galay munaasabadaasi.
Soomaaliya aruurinteedan ku aadanahay, haweenku waa door muhiime, dibyahan la maarin, darmada kuwa fidiya weeye, dibyahan la maarin, caruurta daryeesha weeye, dibyahan la maarin, dowladda darafteedii weeye, dibyahan la maarin, siyo uu dekeeya calahankeena duluucda waay.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Horumarinta Gobolada Dhexe ee Soomaaliya, Sacdiyo Maxamed Cilmi, oo ah gabar da'yar oo munaasabada hadal ka jeedisay, ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedada loo aasaasay ururkani.
Annaga hadafkeena waxa waaye horumarinta iyo haweenka, not haweenkani inaan horumarinayno, laakiin developmentiga waxaa soo gelaya iskuulaadkii, waxbarashadii, waxaa soo gelaya caruurtii iyo inay child abuseki laga ilaaliyo, waxaa soo gelaya waxbarashadii oo ilmo leh oo haween leh oo rag leh oo dhalinyaro leh, waxaa soo gelaya isbitaal la-aan iyo daawo la-aanta ka jirta, waxaa soo gelaya goboladii oo restriction kala jiro, because horumarka security aa soo gelayso, waxaa soo gelaya securityna politics aa soo gelaysa.
Canab Maxamed Cosoble, xogayaha guud ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo munaasabada hadal ka jeedisay, ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay garab istaagto ururkani ka shaqaynaya horumarinta gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee maanta uuna siiyey ururkan ee horumarinta haweenka gobolada dhexe, waxaan usoo jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed inay ururkan iyo ururo lamid oo soo socda oo ku dayasho ururkan uu mudan yahay in ay dowladda Soomaaliyeed siiso garab qabad wanaagsan, maadaama ay tahay hay-adda kaliya ee hirgelin karta dowladnimo buuxda iyo midnimo in la gaaro, sababtoo ah haweenku waa warshad, waxay dhalayaan inta Soomaali beel ay ka kooban tahay hal gabar baa dhalaysa. Marka maadaama aan warshad nahay, wax soo saarkeennuna qaali yahay, markaan barnaamij curino waa in aan garab ka helno dowladda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Abtidoon Xalane, oo munaasabada hadal kooban ka jeediyey, ayaa tilmaamay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay soo dhaweyneyso ururkani, islamarkaana ay la garab taagan tahay hiil iyo hooba.
Waxaa aada iyo aada farxad mudan bulshadii gobollada dhexe dad ka mida inay dareenkoodii muujiyeen, garteenna inay samaystaan, maadaama horena u jireen ururo bulsho oo kala duwan, haddana urur, yacni urur haween inay samaystaan aada iyo aad ayaan usoo dhaweynayna haddaan nahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka. Ururada haweenka waxay ka mid yihiin ururada halbowlaha u ah horumarinta dalka, kana qayb qaataan adeegyada bulshada muhiimku ah dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa ah lafdhabarka bulshada, iyagoona kaalin weyn ka qaata samata bixinta ummadda Soomaaliyeed marka lagu jiro marxaladaha adag. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.